Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo gacanta ku dhigtay liiska musharaxiin ay doonayeen ururka Al-Shabaab in ay ka mid noqdaan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda Midowga Afrika kana diiday dalab culus oo ay hordhigeen. Muxuu yahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo maamulka Hirshabeelle u isticmaalaya fashilinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Farmaajo uu ka baxay heshiis horay ay u wada galeen. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo sheegay inaanu baxsad ka ahayn dalkiisa xilli ay kordhayaan wararka sheegaya inuu isaga cararayo Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku dhigtay liiska musharaxiin ay doonayeen Al-Shabaab inay ka mid noqdaan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in taliyaha dabagalka hay-adda NISA ahna madaxa muqaabaraadka Korneel Cabdulaahi Dheere iyo saraakiisha la shaqaysa ay heleen liiska musharaxiin xildhibaano ah oo kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay kusoo darsadaan doorashada Soomaaliya, waxaana liiskan la tilmaamay in ay haween ku jiraan oo gacanta ay ku dhigtay hay-adda NISA. NISA waxay horey uga digtay in liiska musharaxiinta ay soo galaan xubno ka tirsan xoogaga nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaana ay bilaabeen kala shaandhaynta musharaxiinta beelaha ee horey ay u shaaciyeen musharaxnimadooda, iyada oo Al-Shabaab ay doonayaan inay sanadkan xubno ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan qaybta dabagalka ay wado ee looga hortagayo in Al-Shabaab ay ku milmaan dowladda, ayaa waxaa dhinaca kale uu walwal ku beeray midowda musharaxiinta iyo hogaanka Ahlu Sunna, kuwaasi oo ka baqaya in liiska dadka doorashada loo diidayo ay kusoo baxaan xubno ay iyagu wataan. Macluumaadka hoose ayaa muujinaya in NISA ay la wareegtay liiska musharaxiinta ay u arkaan in CV-goodu uu nadiif yahay, waxaana ilawareedyo ay sheegeen in xubnaha hay-adda nabad sugiddu ay reebi doonto ee musharaxiinta ah ay ku jiraan kuwo ka qayb galay dagaalkii Gurceel oo ka dagaalamay taageersanaana xoogaga Ahlu Sunna, maadaama Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay iminka Ahlu Sunna u arkaan inaanay waxba ka duwanayn Al-Shabaab. Dad badan oo isu soo taagay ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ayaa durbo waxaa hogaanka dabagalku ay ku sameeyeen baaris ku saabsan xidhiidhka ay la leeyihiin kooxaha argagixisada, sida uu wakaalada wararka Alcarabiya u sheegay mid ka mid ah saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya oo magaciisa qariyey. NISA hogaankeeda dabagalka ee Cabdulaahi Dheere uu taliyaha ka yahay waxaa la wariyey in ay heleen liiska musharaxiinta ay wataan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku badan yihiin haween, waxaana quburada amnigu ay tallaabadaasi ku tilmaameen qorshe cusub oo kooxda Al-Shabaab ay ku doonayso in si aan laga filanayn ay ugu milanto dowladda federaalka, iyada oo iminka raadinaysa jogooyin sarsare sida ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad labadiisa aqal iyo in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Horey mas-uuliyiinta dowladda federaalka siba hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranku waxa ay ka digeen in xubno xiriir la leh Al-Shabaab ay isku soo sharaxaan kuraasta xildhibaannimada aqalka hoose iyo aqalka sareba. Walwalka dhinaca Ahlu Sunna iyo musharaxiinta qaar soo food saaray ayaa ah in isku shaandhaynta ay samayn doonto hay-adda NISA ay ku bixi doonaan xubno badan, waxaana si gaara ay Ahlu Sunna ugu eedaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay la mid dhigayaan ama la simayaan kooxda Al-Shabaab ee qaraxyada ka geysata Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Maamul goboleedyada ayaa mar hore waxaa gaaray saraakiil ka socota hay-adda nabad sugidda, iyada oo musharax aan wadan warqadda dembi la-aanta ee CID da aanu ka qaybgeli karin doorashada Soomaaliya. Yoolka ayaan ahayn musharaxiinta oo keliya, balse waxaa la beegsan doonaa iyagana ergooyinka xidhiidhka laleh Al-Shabaab ama mar un u tagay oo iska soo diiwaangeliyey deegaanada ay Shabaab ku maamulaan. Xogaha cusub ee daaha laga rogay ayaa sheegaya in musharaxiinta liiskooda la hayo ee xidhiidhka la leh ururka Al-Shabaab dhowaan.
Lasoo bandhigi doono, hay-adda NISA ay ku dhawaaqi doonto inaanay ka qaybgeli karin doorashada oo ay yihiin xubno xiriir dhowla leh kooxaha xagjiriinta ah. Waxaana iminka arrinta ku cusub liiska ay tahay in Ahlu Sunna oo muddo dheer Al-Shabaab la dagaalamaysay iminka isku sanduuq la geliyey iyaga iyo Al-Shabaab, oo Galmudug iyo dowladda federaalku ay u muuqdaan kuwo ururka Ahlu Sunna ku daray xoogaga argagixisada. Magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay xubno ka socday Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay safiirada 15 dal oo xubno ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, oo uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Cumar oo ah safiirka Masar u fadhiya Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay howlaha howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya iyo mustaqbalkooda kadib 2021 oo uu ku egyahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo oo uu jiro ismaandhaaf xoogan oo u dhexeeya howlgalkan iyo dowladda Soomaaliya, dhowaana ay isu dhaceen ergey ku-xigeenkii Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xukuumadda federaalku. Wafdigan oo gaaray magaalada Muqdisho waxa ay dalka ku joogi doonaan booqasho 3 cisho ah, iyaga oo la kulmi doona madaxda sare ee dowladda. Waxaana sidoo kale madaxdan ay kulamo la qaadan doonaan dhinacyo ka tirsan maamul goboleedyada dalka, iyaga oo kala hadli doona arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba dardargelinta xilligan kala guurka ah oo ay dhinacyadu doonayaan inay iska kaashadaan sidii ciidanka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM loo jaangoyn lahaa waqtiga saxda ee ay Soomaaliya ku nagaanayaan. Waxaa kaloo wafdigan booqashadiisu ay yimaadeen xilli dowladda federaalku ay diidan tahay in Midowga Afrika la hoosgeeyo Qaramada Midoobay, tallaabadaasna ay dowladda federaalku u ceyrisay ergey ku-xigeenkii Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankan gaarka ah ee dhex maray Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ee booqashada ku yimid Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Roble waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Kulanka labada dhinac waxyaabaha ay uga wada hadleen ee ugu muhiimsanaa ayaa ku aadanaa mustaqbalka ciidanka AMISOM oo howlgalkoodu uu ku egyahay sanadkan sii dhammaanaya ee 2021. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa wafdiga Midowga Afrika warbixin ka siiyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo qorshaha AMISOM ee Soomaaliya. Wafdiga Midowga Afrika oo uu hogaaminayay safiirka Masar u jooga dalka Itoobiya ahna wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Maxamed Cumar Gaad, ayaa Muqdisho ku tegay booqasho 3 maalmood ah oo ay ugu kuurgalayaan xaaladda Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ka socda Midowga Afrika waxaa sidoo kale la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo iminka dhaleecayn xoogan iyo diidmo qayaxan kala kulmaya codsiyada ay u dirayaan dhanka Villa Soomaaliya. Si gaara, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaga biyadiiday codsiga kaga yimid Midowga Afrika oo ah in laga laabto eryidii ay dowladda federaalku dalka ka raacdaysay wakiil ku-xigeenkii Midowga Afrika ee Soomaaliya oo u dhashay dalka Uganda, kaasi oo ay dowladda federaalku ku eedeysay inuu waday howlo baalmarsan madax bannaanida iyo hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Si gaara, ergeyga la eryey waxaa loogu eedeeyey in uu ka shaqaynayay sidii qaab aanay Soomaaliya ku qanacsanayn loogu dheerayn lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Golaha Nabadgelyada ee Midowga Afrika ayaa doonaya in ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan la ballaariyo oo lagu soo daro wadamo hor leh, iyadoo howlgalka la gaarsiin doono ilaa dhammaadka 2026, arrinta oo dowladda federaalku ay ka biyadiiday. Ciidanka AMISOM oo Soomaaliya ku sugan ilaa 2007-dii ayaa lagu eedeeyey in keliya ay ka fakaraan mushaaraadkooda, balse aanay u joogin Soomaaliya in ay nabad sugaan ama ay xasilooni ka shaqeeyaan. Dalalka howlgalkan qaybta ka ah sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi ayaa ka midaysan keliya inay ilaashadaan danahooda, iyada oo loo sameeyo kabid miisaaniyadeed oo ay dhaqaale xaddhaafa ku qaataan ciidamada ay u soo direen Soomaaliya. Waxaa muuqataa in howlgalka AMISOM oo aan natiijo kasoo hoyn howlgalkii muddada 10-ka sano ka badan ay ka wadeen Soomaaliya, in haddii waqtiga loo dheereeyo aanay keeni karin natiijo ka bedelan tii hore ee fashilka kusoo dhammaatay. Xoogaga Al-Shabaab ee ay u xilsaaran yihiin inay ciidanka AMISOM la dagaalamaan waxay kordhiyeen awoodooda, iyaga oo kulaalaya magaalooyin muhiima, islamarkaana ku sugan xarumo horay looga saaray oo ay dib ugu soo laabteen Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM waxay shaqadoodu hoos u dhacday intii uu xafiiska joogay Farmaajo oo xoogga saaray dhismaha ciidamada qalabka sida, inkastoo laftoodu aanay la imaan shaqo firfircoon oo ay Al-Shabaab wadanka uga saarayaan kulana wareegayaan amniga Soomaaliya ee martida looga yahay dalalka shisheeye. Isfaham darrada Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ayaa xaaladda kaga sii dari karta, waxaana iminka jidha faragelin shisheeye oo lagu doonayo in wax lagaga bedelo ismaandhaafka labada dhinac oo ugu yaraan lagu abuuro jawi wada shaqayn iyo xasilooni abuuri kara oo ay isku kaashadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Golaha Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay maamulka Hirshabeelle u isticmaalayaan fashilinta doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirar habeenadii ugu dambeeyey u socday Farmaajo, Guudlaawe, Fahad Yaasiin iyo Yuusuf Dabageed ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey in Guudlaawe, Fahad Yaasiin iyo Yuusuf Dabageed ay si wada jir ah uga shaqeeyaan soo saaridda xildhibaano taageersan Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo ayaa dhankooda doonaya in Hirshabeelle ay u isticmaalaan fashilinta doorashada golaha shacabka, waxaana lagu tashaday in doorashada saddex kursi la qabto, kuraasta kalena la qabto horaanta sanadka dambe. Ujeedkuna uu yahay in dowlad goboleedyada kale lagu eedeeyo inay iyagu qaban waayeen doorashada, waana qaab cusub oo uu Farmaajo doonayo inuu dib ugu dhigo doorashada, isaga oo eedda iska leexinaya una saarinaya maamulada isaga ku kacsan sida Puntland iyo Jubbaland. Iyada oo arrimahan kor ku xusan la tixgelinayo ayuu dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ku dhawaaqo bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, sidaa aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay. Doorashada ayaa marka hore waxaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Hirshabeelle shaacinayaan habraaca wakhtiga araaji qabashada, shuruudaha lacag bixinta iyo diyaarinta ergada beelaha leh kuraasta saddexda ah ee lagu dooranayo Jowhar. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa diyaariyey goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana lagu wareejiyey booliiska AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedkaasi. Hirshabeelle ma shaacin kuraasta ay ku daahfurayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, balse marka la eego deegaan doorashada lagu bilaabo oo ah Jowhar, waa kuraas laga leeyahay Shabeellaha Dhexe. Doorashada golaha shacabka oo bilaabatay 1dii Nofembar waxaa lagu daafuray kuraasta tirsigoodu yahay Hob 239 iyo Hob 237 oo ay ku kala guulaysteen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka dalbaday dadejinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka si loo xaqiijiyo ka guungaarista mas-uuliyadda saaran guddiyadaasi. Balse waxaa la sheegay in dhinacyada guddiyada doorashooyinka, xafiiska Farmaajo, kan ra-iisul wasaare Roble iyo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin, ay isla og yihiin qorshe lagu daahinayo doorashada oo hadba lagu qabanayo doorashada dhowr kursi, kadibna maalmo ama bila markii la joogo lagu dooranayo dhowr xildhibaan oo kale, taasi oo meesha ka saaraysa in waqti loo qabto dedejinta doorashada ama jadwal saxa oo doorashada lagu dhammaystirayo oo aan laga leexan karin lagu soo saaro. Wuxuu ujeedku yahay in ilaa dhammaadka sanadka fooda inagu soo haya ee 2022 la gaarsiiyo doorashada golaha shacabka, si ugu yaraan sanadkaasi uu Farmaajo usii joogo, taasi oo xaqiijin kartaa muddo kororsigii ay mucaaradku Farmaajo ka fashiliyeen ee labada sano ahaa ayna u sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo waa inuu xafiiska joogo ugu yaraan 2 sano oo dheeraada, si xitaa haddii looga guulaysto doorashada dambe uusan wax dhib ah u dareemin, maadaama uu isagu iska dhaadhiciyey in ugu yaraan uu 6 sano Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Qorshaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ee Hirshabeelle ay hirgelinaysa ee lagu fashilinayo doorashada golaha shacabka laguna dheeraynayo wakhtiga qabashada doorashada ayaan la ogeyn sida ay uga fakari doonaan maamul goboleedyada kale, waxaana si gaara ay midowda musharaxiintu u eedeynayaan maamuladii iyaga la safnaan jiray ee Puntland iyo Jubbaland oo laftoodu aan wax doorasho ah wadin, waxaana sababta lagu sheegay in maamul goboleedyada qaar aanay haynba dhaqaale ay doorashada ku qabtaan, dowladda federaalkuna aanay bixin dhaqaalihii doorashada lagu dadejin lahaa, taasi oo isku mid ka dhigaysa maamul goboleedyada, xaqiijinaysana hadafka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee doorashada lagu dibdhigayo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday dalka Turkiga ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xilka madaxweynaha aan la isku dhejin oo la aqbalo in doorashadu ay dalka ka dhacdo afartii sanaba mar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi ka sheegay in subaxnimadii 8-dii Febraayo sanadkii 2017-dii uu kasoo toosay gurigiisa isaga oo madaxweyne ah, habeenkiina uu hoyday oo uu gurigiisa u seexday isaga oo aan madaxweyne ahayn. Wuxuu ku tilmaamay dhaqankaasi midka saxda ah ee loo wajahayay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo qori isku dhiibka, taasi oo wanaajinaysa dhaqanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya ay kaga ammaanan tahay dalalka kale ee Afrika intooda badan. Xasan Sheikh ayaa sheegay in uu Farmaajo buriyey ballankaasi oo uu iminka, iyada oo uu waqtigii ka dhacay 2 sano in ku dhowna, uu xafiiska si sharci darro ah ku joogo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankan ka sheegay in Soomaalidu ay heshiis ku tahay oo keliya in afartii sano mar la qabto doorashada madaxweynaha, balse aysan heshiis ku ahayn qofka inuu iska hayo xilka 4 sano ka badan. Wuxuu sheegay in Soomaaliya afartii sanaba sunna siyaasadeedka looga bartay ay tahay in doorasho loo dareero oo qofka ku soo baxa loogu hambalyeeyo lalana shaqeeyo, iyada oo loo ogolaanayo inuu dhammaysto wakhtigiisa sharciga ah ee 4ta sano ah, 4 sano kadibna la isugu yimaado doorashooyin. Wuxuuse wax lala yaabo ku tilmaamay in hadda oo uu Farmaajo 5 sano in ku dhow xafiiska joogo aanay socon wax doorasho lagu tilmaami karo ama dhaqdhaqaaq ugu yaraan marxalad kala guur ah lagu abuurayo. Si gaar ayuu ugu eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooblaba in ay hirgelinayaan damaca Farmaajo ee dibudhaca doorashada. Qayladhaanta midowda musharaxiinta oo uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud waxay imaanaysaa iyada oo la sheegay in inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee garabyada mucaaradku ay ka niyad jabeen daaha doorashada Soomaaliya iyo sida loola meeraysanayo oo hadba waqti iyo jadwal cusub loogu samaynayo in ay qabsoonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuse xaalku u muuqdaa haddii aanay wax iska bedelin jadwalka doorashada Soomaaliya in mar kale ay dhici karaan shaqaaqooyinkii Muqdisho ka dhacay ee ka dhashay muddo kororsiga, haddii aan xal loo helin hanaanka dibudhaca doorashada iyo waqti dheeraysiga madaxda dowladda federaalka ee iminka ay wajahayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in aanu meelna uga socon dalkiisa oo uusan baxsad ahayn, iyadoo oo ay kordhayaan wararka sheegaya in Abiy Axmed uu isaga cararayo wadanka Itoobiya, gaar ahaan caasimada Addis Ababa oo ay kulaalayaan xoogaga TPLF iyo xulufadooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan midnimada xilli dagaalo culus ay ka socdaan dalkaasi, wuxuuna sheegay in dalka uu kasoo gudbay dhibaatooyin badan, inkastoo uu sheegay inay jiraan kooxa isku dayaya inay dib u soo celiyaan dhibaatadii soo martay Itoobiya oo ay kala qaybiyaan midnimada shacbiga Itoobiyaanka. Abiy Axmed wuxuu sheegay in dagaal xambaarsan borobagando iyo been lagu furay dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in maalmahan si weyn loo hadalhayay inuu dalka isaga baxsanayo iyo in magaalada Addis Ababa lagu hareeraysan yahay oo ay u gacangeli doonto xogaga TPLF. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku andacooday inaanay jirin khatar weyn oo haysata caasimada Itoobiya oo aanay u dhoweyn xogaga TPLF, sida uu isagu hadalka u dhigay, balse uu dareemayo in ay faafinayaan wararkaasi kuwa uu ku tilmaamay cadowga Itoobiya. Balse mucaaradka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in aanay waxba ka jirin hadalka Abiy Axmed oo ay caasimada Addis Ababa qarka u saaran tahay inay iyaga u gacan gasho. Hogaamiyaha mucaaradka Oromada ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidankiisu ay qarka u saaran yihiin magaalada caasimada ee Addis Ababa, ayna diyaarinayaan weerar kale, isaga oo saadaaliyey in dagaalku uu mardhow soo gabagaboobi doono. Hogaamiyaha ciidamada xoreynta Oromada ee OLA ayaa uga digay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dagaalyahanada taageersan dowladda ay soo goosanayaan, islamarkaana mucaaradku ay aada ugu dhow yihiin guul iyo in ay la wareegaan guud ahaan Itoobiya. Wuxuu sheegay inuu hubo in Itoobiya maraan dheerayn ay u gacangeli doonto mucaaradka oo meesha laga saari doono xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. OLA iyo kooxda ay xulufada yihiin ee TPLF ayaa toddobaadyadii Dhowaa sheegaysay in guulo dhowra ay ka gaareen dagaalka, iyagoo sheegay inay qabsadeen magaalooyin u jira caasimada Addis Ababa 325 kilomitir. Hase yeeshee, afhayeenka Oromada ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay hadda 40 kilomitir oo keliya u jiraan magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay marba tallaabo horay u qaadi doonaan ilaa ugu dambeyn ay ka xaqiijiyaan in Addis Ababa ay gashay gacanta isbahaysiga xulufada ah ee mucaaradka ee ku kacsan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, doonayana inay xafiiska kala wareegaan. Abiy wuxuu dareemayaa cadaadiskii ugu weynaa iyo guuldarrooyin la soo gudboonaaday ciidanka Itoobiya oo lagu soo jebiyey dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya, iminkana iyagu difaacila oo lagu haysto caasimada Addis Ababa, inkastoo uu Abiy wacad ku maray inay ka guulaysan doonaan waxa uu ugu yeeray duulaanka shisheeye. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.